Xil haya oo cayladiisii laguma arag taariikhda Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, lagumana arag taariikhda Daahir Riyaale Kahin, lagumana arag taariikhda Aadan Madoobe, lagumana arag taariikhda reer Samatar iyo talon, xataa Xuseen Abakor. Ilaa Nuux Ismaaciil baa banaanka joogay. Ciise Muuse iyo Jibriil Abokor baa u dhowaa, Axmed Siiraayana Muuse Abokor baa u dhowaa iyo Maxamed Abakorka fogfog. Waa madaxweynihii koowaad ee sideedda dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ka saara caa'iladiisii, ilaa kuwii Dahabshiil la shaqaynayay, ilaa kuwii shirkadaha la shaqaynayay, the eight ten. Hadeeg sideedda ugu sarreeya dhaqaalaha maamulka Somaliland waa caa'iladiisa oo Cali Abakor iyo Muuse Cabdale. Taarikhda lama arag. Waa madaxweynihii koowaad ee xilka dowladeed caa'iladiisa caadi ugu qoraa. Soomaali Xasan Sheekh bay inoogu dhowaa, laakiin Somaliland taarikhdeeda kamay dhicin. Gees ayaa buuggiisa ku qoro ka sheekaynaya Xaaji Caadi Ibraahim Cigaal. Nin reer Cadaawa ayaa Gees shaqo siiyey. Cigaal baa looga sheekeeyey, wuxuu Gees maba ogeyna aqoontiisa iyo shahaadadiisaan arko, eriya buu yidhi. In adeerkii Ruma oo laxama ayuu amuuraha dibadda u qora. Taariikhda historyga Somaliland dhaqan xumada intaa leeg ee Donald Trump iyo inankiisu iminka Cirro ku beeninayaan ay kaga xanaaqeen waa in dowladnimada faamiligu dhex gasho dimuqraadiyadda saxda ah. Caailada Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal nab, caailada Axmed Siilaanyo Aadan Madoobe maamul laguma arag, caailada Daahir Riyaale Kaahin laguma arag, caailada Muuse Biixi reer Samatar oo xil haya, dowladda xilka hayo, amuura dibadda in adeerkiya xaara in history. Ciddii beeninaysaana ha timaado. Waxay ahayd wejigabaxii ugu weynaa ee siyaasadeed, fawaaxishkii ugu weynaa ee qaranka laga galo markay noqoto qodobada dastuuriga ah, in wasaaradda amuraha dibadda wasiirkiiba xilka lagu dul maamulo oo in adeerkii Rumi uu noqdo waxa weeye meesha fadhida, isagoo yidhi caa'iladaydu ma dhex galayso dowladnimada. Waa madaxweynaha public labada canjaladoodba duubayiin magacaabistii in adeerkii Ruma iyo caa'iladaydu ma dhex galayso dowlad. Wax allaala wuxuu idiin sheegaana waa been. Baki baan boqol ku dhamaynaya, Gabiley baan gobol ka dhigaya, Gadabursaan dastuur u furaya, airportkii Boramaan dhisaya, ummadda kalaasaan ku samaynaya, taasaan ku wada samaynaya. Kulli wada been bay noqotay. Midna isagaaba gacantiisa ku qoray wasiir la taliyaha amuuraha dibadda ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro in adeerkii Ruma. Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Haddaa eeg, haye, diintana Ilaah baan ku caabudnaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Ceebtuba ninkii garan bay dhigtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Madaxweyne intaa sameeyey miyuu ku jiraa taariikhda? Cabdiraxmaan Tuur baan naadirkii magacaabin, Cigaal baan magacaabin, Axmed Siiraan yaan magacaabin, Daahir Yaalaan magacaabin, Muuse Biixin, Xuseen Abakor baabu la colahaa inay soo agmaraan. Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Yee camalkiisa noqotay Cabdiraxmaan oo quraata. Ciddii beenisa taaj baan saaraya. Waxaad ceebta u taqaan qaranka ka ceeba, ummadda ka qeyba, dad bay caadadooda tahay. Nin bay caadadiisa tahay oo dhaqankiisa tahay. Waxaan wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee qandaraasyada qaranka, xataa kuwa aan kuwa waaweyn igaba daayo, habeena gaaraan idinka sheekayna, mafiiqdii la isku dilo, masaxaadihii wasaaradda ay caa'iladiisii isku layso, oo salaasadii aynu soo dhaafnay caa'ilada habluhu madaxa iskaga qaraaceen Rooda Gaabuush iyo inanta kale, gawda iska saareen, iyadoo islaan Sacad Muuse wasaaradaha qandaraas ku haysata masaxaadeeda laga qaadayo ayay iyaga laftooda dagaal dhex maray. Waxaa dhacay dagaalkii dacaska maxaabiista oo habeenadii dhowtule barnaamijka idinku jiray, oo caa'iladiisa madaxweynuhu ay isku dilayso dacas. Qaar baa odhanaya malaa waxaas waa saqajaannimo, laakiin TV-ga ka daawateen inay islaani ka baryayso madaxweynaha inay qada u kariso islaamaha umule ee cusbitaalka weyne Hargeysa, oy tiri madaxweyne maraqa yareen umusha uu kariyo iida. Halkaa TV-ga idinka fadhiday. Markaa dacas iyo mafiiqna hala yaabina, kuwii laga qaaday malaa way xishoonayaan, weli way hadli doonaane, laakiin dherigaa daawanayseen islaan inay tiri distidayre cusbitaalkan ku kariyay ii daaya, tan iyo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baan karinayay. Waa madaxweynihii koowaad ay islaani intay u soo fadhiisato tiraahdo gurigaaga distida iga qaadaya iga daa. Cabdiraxmaan waa kaa. Aniga miyaan ka soo hadliyey? Maanaa TV-ga soo fadhiisiiyey? Ma mucaaradnimo mise waa muxaafidnimo? Maya, waa newskii aad daawanayseen. Laakiin waxaan idinku daray, waa madaxweynihii koowaad ee caa'iladiisu isku disho dacaska maxaabiistu ay ku weysaysatay suuliga ku gasho, oo Madheero dhayna sii sida gawda la yskaga saaray, gaadhi kale ka daba tegey oo dhiseed ugu rogaysaa jeelasha waaweyn, jeelka weyn iyo Madheera, oo midiri anaa laysiiyey.
Oo madaxtooyadii laisla tegey, Cabdiraxmaan ayaa dacaskii siisay, mayna kanaad adeerka u tay mise inana kanaad adeerka labaad u tay? Waa dagaalka dacaska ee cayladiisa ka dhex socda. In history Somaliland waxaas kama dhicin. Sidaa qaar loo magacaabayo ayay kuwii hoosena isugu laynayaan mafiiqo, dacas iyo masaxaado. Wallaahi Ilahay baa inaga sarreeya. Dacas iyo mafiiqa la isku laynaya. Masaxaadaha wasaaradaha Jamhuuriyadda Somalilandna islaamaha iska haysta danyara, qandaraasba maaha, qandaraas baa laga dhigay, waxa hal xafiis baa laga maamulaya. Dagaalkii mafiiqaha isaguna dhacay, anaa masaxaya, anaa fiiqaya, qaabkan doontaan idinku dhigo, laakiin nadaafadda un weeye almacnow. Dee marka haddana nadaaf maxay tahay? Nadaafadda maxay tahay? Soo mafiiqun maaha dee. Marka anaa mafiiqda qaadanaya, anaa mafiiqda qaadanaya. Roodo oo inaadeertii Roma madaxweynaha iyo gabadh kale oo Muuse Cabdallah oo iyaduna tacab gashatay, labadiibaa dagaal dhex mara, ergadoodii lagu jiraa. Waa cayladii madaxweynaha oo isku laynaysa mafiiqo iyo masaxaad wasaaradeed. Cusbitaalkan saaka dadku ku dhimanaya gacanta wuxuu ku jiraa Xasan Ogaal oo dawooyinka soo dejiya oo keena agoomaha iyo cusbitaalka tiimbida, caailada dhuxusha iyo qadada ugu karisa barta oo qandaraaska raadisa. Waa vulnerable people, waa dadka dadkii ugu liita lacag lagu dul samaynaya. Qandaraaska ku dhex jira maxay tahay? Qaaxo, cusbitaal qaaxa inay dowladda gacan ku haysa mooyaane oy dar yeesho. Cusbitaal danta ku dhex jirtaa maxay tahay? Qadada cusbitaalka danta ku dhex jirtaa maxay tahay? Maxaabiist dacaskooda inay dowladii dalbatay, khasanada maaliyadda ka saartay, tira intaa dacas baa lasoo siiyey mooyaane. Qandaraaska ku dhex jira ee loo baahan yahay nin inuu wax dulsaar ka sameeyo maxbuuska yar iyo tuugga yar iyo qaatolka yar, dacaska yar uu xidhanayo, I would never understand in my entire life. Waa madaxweynihii koowaad ee soo saaray mashruuca la yidhaah qaranka loogu shaqaynaya. Madaxweynuhu mashruuc buu qadaa ina Caare qaad ku yidhi waan ku fasaxaya, bariga qaad kuu fasaxay, 50 adaa leh, 50na qaranka loogu shaqaynaya. Banka Wajaale markii la tegey, 50 waxaa leh ina jirto Xuseen, 50na qaranka loogu shaqaynaya. Qaranka loogu shaqaynaya haddaad maqasho, Cabdiraxmaan baale. Waa madaxweynihii koowaad ee lacagtiisa qurxiyey, nidaamiyey, jajabiyey, farsameeyey, title iyo definition u sameeyey, 50 qaranka loogu shaqaynaya, ee diblomaasiyadeeyey, raashiyeeyey nidaamka boobka qaawan ee qaranka lagula kacayo, ee qaranka loogu shaqaynaya. 50na adaale qandaraaska, 50na qaranka loogu shaqaynaya. Waa madaxweynihii koowaad ee hantidiisii uu Nairobi ku shubayo, Kabtan Faarax u dhiibayo, hudheelada Kilimani ku sameynayay, yidhi qaranka loogu shaqaynaya. Waa madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee miisaaniyad soo sanad u dhammaadoon waxbaba qaban, barkad yarna ha la dhisee, barkad yar ha la dhiso, sanad u dhammaaday ee aan waxba qaban, ee miisaaniyadda sanadkana 80% yidhi ammaankaa lagaga shaqaynaya, ee shacbiguna aamuseen ilaa waa caatifina meelo kale lagu jeediyey. 80% ammaanka lagaga shaqaynaya. Iyo talon kayrkii waxay dhisayeen wadada wakhtigan aynu joogno, wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo gobolka Togdheer. Kayrkii waxay dhisayeen wadada isku xidha Berbera ilaa Wajaale. Kayrkii waxay dhisayeen dhaamamka waaweyn ee Oodweyne iyo dhaamka Dhimbiriyaale iyo dhaamamka kale. Kayrkii waxay dhisayeen wasaaradaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in dib loo qurxiyo. Darajada ciidankay saarayeen oy sameynayeen, Burcay lacagta ka bedelayeen sanadada inaynu ku jirno. Kayrkood Laascaanood bay xoreynayeen oo Daahiryaala ka mid ah wakhtigan aynu ku jirno. Miisaaniyad adduunka taariikhda Somalilandna may soo marin in 80% la yidhaha qaranka loogu shaqaynaya oo ammaana. Biyo ma lihidin, waddo ma lihidin, lacag circulation galaysa ma lihidin, meel wax laga qabanayaa ma jirto. Miisaaniyadda 18% way kacday, dadka cashuurtii baa lagu kordhiyey, 80%na ammaanka looga shaqaynaya. Qofka beeninayaa ha sheego, ha yidhahdo halkaasaa balli ugu jira. Nab, qaranka loogu shaqaynaya, ammaanka loogu shaqaynaya. Ammaanka ciidankuna waa mushahar la bixiyo, nin walibana mushaharkiisa uu qaata. Ammaanka qaranku ka shaqaysay, dhammaan ciidamadeenna mushaar bay qaataan, inta adeeg baa loo bixiya mushaar. Ee wixii kale horumarka ahaa ayaa la yidhi qaranka ha loogu shaqaynaya. Madaxweynaheenaana qaranka ugu shaqaynaya. Xaaladda ammaanka lagu ilaalinaya, madaxweynaheena meelaha ku dhuudhuumanaya. 80% miisaaniyadeena iyo taloon cid wax isweydiinaysaan ma jirto. Waa madaxweynihii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofkii ibeeniye taaj baanu xidhayaa baan kuri, dadka hortooda boqor baanan ka dhigaya. Waa madaxweynihii koowaad ee taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland cayladiisu 65 xil ay hayso. Aadan Madoobe lagama soo helaya intaa. Waataan idiin yeedhiyey, TikToka ka baadha.
Wada dhiijeeya, wada madaxa, wada agaasimayaala, wada la taliyayaala. Maaha shaqaale hoosaadka. Cayladiisu xaq bay u leedahay inay shaqaale hoosaad noqoto, laakiin maamulka sare inay ku jirtaa waa mamnuuc. 65 xil oo ugu sarreeya oo la taliya duur uu ku jiro oo amuraha dhan loo dhiibo ayaa fadhiya. Sideedii dhaqaalahana cayladuu dhiib. Waa madaxweynaha quraata ee 82 xildhibaan, xildhibaanka ugu qandaraaska badan la uye kii la abtirsiinta ayaa Bakor loogay ee Xasan Ogaal la yidhaah. Waa madaxweynaha quraata 82 xildhibaan, xildhibaanka baarlamaanta soo qabta uu yahay oo Somaliland leeday, xildhibaanka inanku adeerka u yahay ee qandaraaska ballamaha iyo madaxtooyada dhex fadhiya. Waa madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee kala garan waaya caailad iyo xukun iyo maamul. Waa madaxweyne Cabdilacagdoon, Xaaji Cabdilacagdoon wey. Cid beeninaysaana miyay jirtaa? Waa madaxweynihii koowaad ee abaartii dhacday aan wax ka qaban ee daawaday ay dhaaftay. Waa madaxweynaha koowaad ee sanad dhamaystay ee barkad yaroo biyo laga cabo aan Somaliland gebigeedaba ka qodin. Waa madaxweynihii koowaad ee Jaabiri sheer kula galay banka Qool Caday, yidhi neefkiiba $30 baan kaaga qaadaya, ina Jirda Xuseenna bankii Wajaale kula galay. Waa madaxweynihii koowaad ee 12 caaqil oo ay beeli leedahay jeel ku guray oo aan Jaale Maxamed Siyaad Barre, Gaani iyo Morgan ku gurin, iska daa madaxdii Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku haysta deegaan ay leeyihiin inuu ka bacmushtareeyo inan sheer kula galo ay usoo laalaabeen. Waa madaxweynihii koowaad ee shan qof ku dilay Agabar, isagoo caa'iladiisu ay doonayso macdanta Agabar inay boobaan. Waa madaxweynihii koowaad isagoo kursiga ku fuulay 325 xil shir qabadeed oo shir qabiileed oo shir beeleeda oo Maroodi Jeex ka bilaabmiyo Buuba iyo Cali Sanyare ilaa Gacan Libaax ilaa Burco, yiri Subeera walma shiri karaan oo beel axdi qarameed oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dastuurku u fasaxay kuma cabi karaan sharaab iyo faanto hudheel Mansoor la yidhahdo. Kelmadda Subeerawal waa ka mamnuuc in lagu shiraa. Taariikhda Somaliland qabiil loo diiday may dhicin taariikhda, in our history. Waxaynu ku dhisanay nidaamka beelaha, axdi qarameedka, sharafta iyo karaamada, laakiin beel la odhan karo ma shiri karaan, hudheel iskuma iman karaan, history Somaliland kamay dhicin. Waa markii koowaad in history. Hadday beeninaysaana soo sheega. Muuse noogu waalnaa ayaan habeen shir naga mamnuucin. 322 shir baanu haynaa, Maroodi Jeex 2 iyo 1 iyo Gacan Libaax iyo Burco ugu weyneed. Habeen walbana waxaanu ku shiraynay hodheel Xayaat Masallaha. Waa madaxweynihii koowaad ee dad ku laayay qandaraas macdan oo cayladiisu eryanayso alla aga baraa banka Wajaale oo isagu sheer kula gelayo ina Jirda Xuseen, Qool Caday oo uu kula gelayo cayladiisa oo uu raadinaya qandaraasyo khaasa dantii guud ee ummaddu leedahay. Waa madaxweynihii koowaad ee saxeexay in kelmadda Habarawala ay mamnuuc tahay oon lagu shiri karin oo lix qof ku xidhay sheekh. Waa madaxweynihii koowaad ee dushiisa e visa lagu keenay ee caalamigii lagaga adkaaday ee meydkii reer Sheekh Isxaaq iyo kii Somalilandba diyaaradda laga dejiyey, ilaa iyo alaankana $6 oo baada laga qaadayo oo dhufaanan shacbigeena dhufaanay, yiri waa idinku qasab e visaha iyo isbaarada Hawiye hawada u dhigtay. Ninka Muqdisho fadhiya ee meeluu kaga hadlayo iyo meeluu ka firigfirig leeyay iyo airport uu tegaya midna aanay jirin, oo maanta qof kasta oo Somalilander oo qurbaha ka imanaya oo basaboor ajaaniba sitoon Soomaali sidanin uu $60 yey. Waa xukuumadda quraatee dagaal qaawan oo lagu soo qaaday ka seexatay, aamustay, ee lagaga ilmo dhalay ee aamustay, shacbiguna ku daawanayaan, dhaliilina aanay jirin. Haddaanay musixirad ahayn maxay tahay? Malaayiin dollar baa beeshii Hawiye isbaara u dhigatay. Isbaaradii Xamar taallay baa hawada loo dhigtay. Qabiillo qabiil baad kama guri karo Soomaaliya, dowladii ma taallo. Waana xukuumadda quraatee lagaga ilmo dhalay ee idinla diblomaasiyadii amuro dibadeed baan ka keenay yet aloon shacbigeena ereboodada. Cayladayda qofkii sitay referencega $60 bixiyey ayaa referencigii la tegay. Fiisaha iyo referenciguna uu kala dambeeya, nambarka koodhka lagu soo dirayo. Koodhkiibaa diyaaradii lagaga reeba, tigid cusub bay ku kaliftay markuu soo dhacay fiisihii 3 saacadood ka bacdi. Waa madaxweynaha intaa daawanaya shacbiga uga dhex qoslaya guriga ee u tilmaamaya guul.